Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Aw Axmed Aw Maxmed, waxaan ahay guddoomiyaha suuqa Waaheen. Waxaan ka hadlayaa xaaladda maanta uu dalku ku sugan yahay, waayo qof walba xil ayaa ka saaran inuu wixii uu talo u arko uu soo jeediyo. Waxaan maanta ka hadlayaa xaaladda dhabta ee waddanku marayo. Waxa weeye, waxaa waddanka ka dhacay doorasho, waxaa ku guulaystay muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye doorashadaasi waxay reebtay xajiin fara badan, waxaana loo baahnaa in xukuumadda xisbiga ku guulaystay uu sameeyo inuu muxuu ahaayey sameeyo xajiinta uu ka saaro meesha iyo tabashada faraha badan ee soo dhex martay muxuu ahaayey dadkii tartamay. Xukuumaddii la sugayay waxay ahayd xukuumad bulshooyinka reer Somaliland dhammaantood ay ka dhex muuqdaan, may dhicin. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhisay kumay qancin xisbiga Kulmiye laftigiisu kuma qanacsana. Runta haddii la isku sheegayo, ummadda kale reer Somaliland ee xisbiyada kale ah iyo muxuu ahaay mujtamaca Somaliland oo dhanna kuma qanacsana. Sababta loogu qanci waayna waxa weeye waxaanu magacaabin dadkii loo baahnaa ee muxuu ahaayey noqon lahaa dadkan matali lahaa. Wasiirada uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay, runtii haddaad weydiiso ummadda aad ka waraysato, qof haba yaraatee garanayaaba iyo waxay muxuu ahaayey hawl ay gacanta ku hayaan ma jirto. Waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha Somaliland inuu keeno wasiiro muxuu ahaayey iyo dad muxuu ahaayey u magacaabo dad ummaddu muxuu ahaayey reer Somaliland matali kara. Halka ay maanta shacbiga dowladdu iska dhaafsayna waxa weeye cidda uu xilka u magacaabay iyo cidda uu muxuu ahaayey shacbiga u soo magacaabay ayaan isfahansanaynba. Waxaan leeyahay markaa halkaa inuu magacaabo wasiiro ummaddu ay fahmayso weeyaan. Meesha kale aan muxuu ahaayey farta saari lahaa waxa weeye, waddankani wuxuu muxuu ahaayey madax dhaqameed ayaa ka jirta. Madax dhaqameedkii iyo xukuumaddana iskuma xidhna. Madax dhaqameedku waxay matashaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, iyagaana muxuu ahaayey wax u sheegaa. Waxaan lahaa madaxweynuhu ha bedelo qorshihiisa inaan la hadlin madax dhaqameedka, hase ahaatee ha furo inuu madax dhaqameedka la tashado, la shaqeeyo, muxuu ahaayey wax walbana uu wax ka weydiiyo si dalkeenna iyo dadkeennu ay isku raacaan. Waxaa kaloo odhan lahaa aan ku darsan lahaa golaha guurtida oo muxuu awal hore ahaan jiray golo dhaqameed, Somalilandna tabasho kastoo ka jirtay ugu dhammaystiri jiray, maanta waxay isku beddeleen noqdaan golo siyaasadeed. Waayo siduu mar walba oday weyn uga baxayey ina yar oo muxuu ahaye aan la haysan oo siyaasi loo soo gelinayay, golihii wuxuu isku beddelay horta golo siyaasadeed. Waxaan lahaa golaha laftigiisa in muxuu ahaayey anigu waxaan ku talin lahaa in la kala diro, laakiinse haddii sidii kolley sidii golo guurtiyo fiican loo heli lahaana in iyada falowgeeda la sameeyo weeyaan. Maanta waxa weeye xaaladda aynu ku sugannahay xaalad aad u qurux badan runtii horta marka dhinac laga eego weeye. Haddana xagga siyaasadda markaad eegto waxaad moodaa inay meel waliba ay muxuu ahaayey xaaladii ka taagantahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan lahaa mucaarad iyo muxaafad waa in muxuu ahaayey sidii Somaliland awal hore qof waliba iskaga xil saari jiray ee meel kastuu joogo Somaliland xaqeeda u raadin jiray in loo raadiyo weeyaan. Inaan lagu muxuu ahaayey lagu colaadin muxuu ahaayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa wax qalloociyey ama aan wax ka tabanaynaa weeyaan. In sidii ay meel walba uga shaqayn jirnay looga shaqeeyo weeyaan. Haddii kale muxuu ahaayey reer Somaliland ay isku eegaan, waxay noqon doontaa inaynu cidlo ku dhacno, muxuu ahaayey cadowgeenna uu naga faa'iidaysto. Waxaan ku soo koobi lahaa shacab iyo muxuu xukuumad iyo dowlad iyo shacabba in la wada fadhiisto, wixii tabashaa la iska saaro, madaxweyne uu dhegaysto cidda wax tabanaysa si ay muxuu ahaayey dalka iyo dadka iyo ummaddu inoogu hagaagto. Oo haddii imika sidaa loo kala fadhiyo, waxay noqonaysaa in muxuu ahaayey Somaliland waxyaabo badan oo horumar ay samayn lahayd inay dib u dhacaan. Asalaamu calaykum.